Big Bear waa xayawaan caan ah oo ahaa ugaarsade xayawaano lagu raad raaco. Wuxuu lahaa saaxiib aad u daacad ah oo la odhan jiray Hitpig. Markii Hitpig uu ahaa ilmo yar, doofaarku wuxuu ka caawin jiray milkiilihiisa soo helidda bisadaha, jiirarka yaryar, masaska iyo xayawaan kasta oo luma, iyagoo taa ku beddelan jiray lacag. Haweenaydaasi waxay Hitpig bartay dhammaan wixii ay ka taqaanay shaqada ugaarsiga, waxayna si adag u tababartay ilaa uu noqday ugaarsade xirfad leh. Maalin maalmaha ka mid ah, labadooda waxaa loo soo bandhigay lacag gaaraysa $1000 si ay u soo qabtaan qorin. Markii ay halkaas gaareen, waxay ogaadeen in xayawaanka la raadinayay uusan ahayn qorin ee uu ahaa yaxaas weyn oo lahaa ilig dahab ah. Yaxaaskii ayaa si lama filaan ah u weeraray, waxaana halkaas lagu cunay Berta. Sannado yar kadib masiibadaas, warshad tamar halis ah ayaa ku qasabtay xayawaan yar oo la yidhaahdo Weasel in lagu dhex tuuro tuubo si uu u gaaro qol lagu kaydiyo walax aad u khatar ah si loo ogaado heerka shucaaca. Markii uu soo laabtay, xayawaankii wuxuu watay dhagax dhalaalaya, wuxuuna ku tuuray saynisyahanadii ku qasbay hawshaas. Isla markiiba jirkiisu wuu isbedelay, wuxuuna noqday mid ifaya oo casaan ah. Isagoo ku faraxsan muuqaalkiisa cusub, xayawaankii wuu cararay ka hor inta uusan qarax weyn burburin warshaddii. Isagoo ku boodboodaya barafka, wuxuu arkay shabaq ku dhow inuu qabto, wuxuuna gartay inuu si dirqi ah uga badbaaday. Markuu gadaal fiiriyey, wuxuu arkay Hitpig oo daba socda, wuxuuna ka cararay shabaq labaad, maadaama doofaarka loo diray inuu soo qabto. Markii uu ku sigtay in la qabto, xayawaankii wuxuu sii daayay gaas sun ah oo xoog badan, taasoo keentay qarax kale. Nasiib wanaag, labadooduba way ka badbaadeen iyagoo aan waxyeelo gaarin. Sidaas darteed, Hitpig wuxuu helay fursad kale oo uu ku sii raadiyo bartilmaameedkiisa. Dhanka kale, magaalada Vegas, maroodi aad u weyn oo la odhan jiray Pickles ayaa soo bandhigay bandhigiisii qoobka ciyaarka ee ugu cusbaa isaga iyo tababarahiisa Leebin. Hadda oo uu soo laabtay, wuxuu ballanqaaday inuu soo bandhigi.